Aya hagaag haddaan kusii doonaya. Marka ayaa Maxamed Bulxan uu gabyayaa dadkaa ku dhintay reer Axmed Bulla yaabayaa leeyahay oo dunida makerigayaa ayaan isjirin. Soomaali iyo ajnabi kale qolo waliba waa isdileen oo adeebamika isbaabi'iyeen, weliba siday isu kala xigeen ay isu sii dileen oo isu sii dhaawaceen. Gabaygaasuu bilaabay, wuxuu yidhi: Burhaan gabay bulaalow beryaa beerka kuma hayne, waatan ka baaliday sidii beeye roob helaye, xalun baa habeenkoo bartamay baan la ii tumaye aan bayiniye, waataan tixaa buuni ku ahaaye. Nuux Maxamed waa kii isbulay beri colowgiiye, wixin kuma lisaan qaalmihii boodhcadka ahaaye, biyaa Yeesuf iyo Aadan wou kala baqaayaaye, barbaarteeday sidataa ka nool labadii beelood. Burcadii ruguudo iyo xiis waa bannaan tahaye, batar kama tumaan muusayaal berendihii maydhe, Laasqoray baqaalkii ma galo bedankii reer Suure, Boosaaso iyo qawna waa laga baroortaaye. Burunjii ka madhay Nuur Cismaan jarayey baanaaye, Majeerteen isbahardaadintii kala bannaan qaadiye, Butiyaala nimankii fadhiyey waa ka baxayeene, baxsow keena diid wuxuu u kacay beled shisheeyaade, Hobyo ugama baaqeen ninkii baha u weynaayey. Biyo maal baraawiyo fadhiyo webiga baaciisa, iyaba buundo nasiib buundo, iyaba buundo dabadii ma cunin buriyo iidaane, bidoodkii Kismaayoodna wayswada bogdooxeene. Boon iyo xirsina haatan dhigay bilic wanaaggiiye, bulshadii Garaad Faarax iyo barina naafowye, barkad iyo guryihii bahararsame belel ka qiiqowye, Boos Cali iyo reer Gorodna way kala birdhiibtaane, ka wax maalintii lagu bulmay badan colloobeene. Buuhoodle laga waa waxay beri ku haysteene, reer Sugulle goodiga bankuu baar caddii dhigaye, iyana baarax uma soo shiraan beri samaadkiiye, waa beeyo habaryoonistii bu'aha waa layde, waa taa laftoodii ballaqan buuran loo qodin. Arabna wuxuu la balaawaatayaa boobtadii guga eh, makaahiilku boogaa ku yaal waa bukaan weliye, waa tii bahdaylana la dhigay bacadkii sheedyaaye, Xabriir iyo Biyeys reer Biniin kama badhiistaane, Bahageelle reer Samatar way ugu bilaayeene, kolkii baarqabkii laga dilay yay budurka raaceene. Boqor iyo ka hoosow ma jiro niman budaysnayne, dadkaba niman baduugaa mar noqon buugga laga waaye, ninkii baxaya buuraa jinkaa loo bidhbidhiyaaye, Booraamo meleg buu ilaysuga bidhaamaaye. Booraamo meleg yuu ilaysuga bidhaamaaye, balaayada adduun welima iman bahoradeediiye, buuray ku joogtaa intay reera baabi'ine, hadba qolada bocor haysataa loo bayimiyaaye, badhaadhi iyo sabool bay si jira laba bidhaamoode, banka xoole lagu foofiyaan biid ka soo hoyane, waxaa lagu bilkayshaa raggii bohosha faafiyiile, iyagoo bakaadaa la dilay biliya Daa'uudi. Boqorrada la wada laayay iyo buuniyada ooyi, dadkaa wada baktiyey adariban bari ka noolayne, baashaha la soo sheegayey beledadii qaatay, baaruudda layskaga cayimay beerka iyo laabta, berri carabna wax lagu sheegayaa baashayaal xidhane. Biyaha Awdal waxaa joogi jiray wiilal loo bogaye, Burhaan iyo baygii dhalaa beri ku qooqnaaye, barkimooyin lacaguu lahaa haatan baalige. Waa baadi geerida Isaaq noo bundubayaaye, wadkii nebiyadeennii raggii beertay laga qaadiye, waysada biye waxaan u kici beydkii nebigiiye, dalkana iidhig caawaba qalloo hayga sii baxo ee adiguna tolkaa baalka raac bulan xigaalkeeni buu ku yidhi Maxamed Cawar afadiisii reer Axmed. Markii dambena raggii waaweynaaye cuqaasha waaweyne afarta jilibe reer Axmed mid u caaqila boqo nimanka la yidhaahdo yuu ahaa.